U dambeeyey ee Baydhabo inaga soo gaaraya ciidankii Lafta Gareen oo iskaga baxay duleedkii Baydhabo, iyada oo xaalku u muuqdo in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay hareereeyeen. Haddaba halkee u baxsadeen ciidanka Lafta Gareen oo xoguhu tilmaamayaan ilaa iyo Geda inay u carareen? Maxaa ilaa iyo imika keenay jabkan inuu gaaro ciidankii daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidankii ugu badnaa ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee qeybta 60aad, waxayna xogtu tilmaamaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay baadigoobayso taliya sub oo Etoobiya u cararay. Haddaba Itoobiyaanka miyaa hore u kaxeeyey mise isaga ayaa gudaha Etoobiya galay? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegi doonto Lafta Gareen oo dowladda Kenya ay ku soo wareejinayso. Haddaba nidaamka loo marayo, qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dhaadhiciyey madaxweyne William Ruto xilli Kenya uu kula kulmay. Haddaba Lafta Gareen isagoo jeebeysan miyaa Muqdisho laga soo dejinayaa mise qaab diblomaasiyadeed? Maxayse tahay waxyaabaha ay labada dhinac isdhaafsadeen? Kenya maxay ku bedelanaysaa? Siyaasiyiinta mucaaradkana Kenya ma ku kala carari doonaan haddii Lafta Gareen dowladda federaalka Soomaaliya loo gacangeliyo? Eedaha lagu eedeynayo oo dowladdu ay u cogsanayso ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Ee daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii wararkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa falsafad iyo taatika cajiib ciyaaray. Haddaba ciidamadii Lafta Gareen waxa loo isticmaalay awood qoriga ka awood badan, waa qarasaad lacageed. Haddaba nin la yidhaahdo Wasiir Jaamac oo imika u sharaxan xilka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa farsamo cajiib ah ciyaaray. Wuxuu la xiriiray saraakiishii ciidanka Lafta Gareen ee dagaalka qaybta ka ahaa. Wuxuu dareemay in aan awood ciidan aan lagu muquunin karin ciidanka Lafta Gareen. Falsafada koowaad waa in dalacaad saraakiil loo ballan qaaday iyo sidoo kale in qarasaad lacageed la siin doono. Haddaba qorshaha waa uu socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isagu dhowr saraakiil dallacsiiya, kuwa geeriyooday iyo kuwo kale, waxaana jidka kusoo jiro kuwo kale oo juqda ku jira oo ciidanka Lafta Gareen, kuwaas oo iyagana dallacaadoodu ay dhiman tahay oo keliya marka ay hesiiska dhammaystiraan oo ay dhanka dowladdu ay isku soo dhiibaan. Haddaba markan waxaa moodaaba ciidankii Lafta Gareen ee awoodda isbidayay in maantadan lasoo afjaray. Haddaba ciidankii ugu badnaa ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan qeybta 60aad, isku soo wada dhiibaya. Haddaba waa taatika cajiiba, sababtoo ah lacagtu waa awoodda ugu weyn dunida, wax badan ayay kala furfuri kartaa. Maantadanna Wasiir Jaamac isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sasabanaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka ayuu qarasaad malaayiin ah oo dowladda Turkiga uu kasoo qaaday u fangareeyey una maraya sida xal waara looga gaari lahaa arrimahaas. Inta badan maantadan waa ay hirgeshay. Weliba xitaa ciidanka ayuu isku dayay in ragga ugu sareeya oo uu ka mid yahay afhayeenka iyo sidoo kale wasiirka amniga ee Taliye Shub in gacanta lagu soo dhigo oo iyaga oo Kenya isa soo dhiibeen, balse Taliye Shub waa uu cararay, dhankii Etoobiya ayuu cararay. Sidoo kalena laba Xasan iyaguna gebi ahaanba waa ay carareen, dhanka iyo gobolka Gedo ayay u baxsadeen iyo ciidamo oo ay hore usii kaxaysteen. Sida muuqato waa lasoo afjaray ciidankii Lafta Gareen. Falsafadaas ayaa loo adeegsaday. Ciidankii ugu badnaana waxay kusoo biirayaa ciidanka qaybta 60aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu intaas u sameynayaa Jaamac? Muxuu Aadan Madoobe u sameey waaye? Ma ahan inuu Aadan Madoobe ku raaligelinayo ee waa qorshe uu ku rabo xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Falsafadaas ayuuna adeegsanayaa. Ciidanka daraawiista waa ciidanka, marka laga reebo ciidanka Lafta Gareen ee Beesaxrin, intooda badan Waajid ayay kasoo jeedaan oo Wasiir Jaamac, wasiir madaxana furan ayay iyagu halkaas ay ka wada tirsan yihiin ama ay kasoo wada jeedaan. Waana falsafada uu inta badan adeegsanayo. New RRA ayuu sidaan oo kale hore u kacistay oo Waajid uu geystay. Sidaan oo kalena ciidankii imika RRA la baxay oo uu Lafta Gareen gacanta ku hayay ayuu sidaas u kala furfurayaa. Haddaba sida muuqato Aadan Madoobe quwad iyo qaras iyo sidoo kale juhdi kuma bixinayo dadaal ka socda, isaguse waxaad moodaaba inuu madaxtooyadii qalqayl ku jiro.
Haddaba dhanka kale waxaa iyadana hadiiba sheekada Lafta Gareen oo iminka gabagabo marayso, waxaa iyadana dhanka kale abaabul ciidan wado ninka la yidhaahdo Shariif Shakiir oo isaguna ka biyo diidan qorshaha uu wado ninkan Aadan Madoobe. Xogu waxay tilmaamayaan ciidamo inuu duleedka Baydhabo ka qoranayo, iyadoo xogtu tilmaamayso inuu diyaar u yahay in uu Baydhabo kula dagaalamo Aadan Madoobe. Sidoo kale Itoobiyaanka ayuu heshiis kula jiraa, inkastoo Itoobiyaanku ay dhanka Lafta Gareen ay u janjeereen, balse sheekadii Lafta Gareen waa isku soo gabagabowday. Dowladda federaalka ayaa Itoobiyaanka ka codsanaysa in taliyo shub oo dhanka Etoobiya u cararay in iyagu ay usoo gacan geliyaan, balse Itoobiyaanku arrintaas waa ay ka meermeerayaan. Kenya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkii ugu horreeyay uu tegey waxay ahayd in Lafta Gareen lasoo jeebeeyo. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka meermeerayay waa uu ogolaaday. Haddaba ma la oga waxa ay Kenya ku bedelanayso magangelyadii ay hore u siisa Lafta Gareen, balse sida muuqato Kenyaanku dhaqaalaha ugu badan jaadka ayuu kasoo galaa. Sida muuqatane dowladda federaalka xiriir toos ayay leeyihiin. Sida muuqatane booliiska Interpolka ayaa markaasi la wargeliyey, booliiska Soomaaliya ayaana xogta eedeen ku saabsan madaxweyne Lafta Gareen la wadaagay booliiska caalamiga ah Interpol. Waxyaabaha lagu sabadeeyey oo Lafta Gareen lagu eedeynayo waxaa qayb ka ah inuu kooxaha argagixisada garab iyo gaasaan u yahay, inuu markaasi ku biiro kooxaha argagixisada dagaaladii Baydhabo ka dhacay, iyo sidoo kale in nuqolo ka mid ah ciidanka xoogga iyo sirdoonka oo caddeemo baadigoobayay xiriiro dhex maray iyaga iyo kooxda argagixisada ee Shabaab iyo Lafta Gareen ayay markaa isku soo aadiyeen eedeyntaas oo Interpolka lala wadaagay. Kadibna madaxweynaha Kenya ayaa lala wadaagay. Inkastoo madaxweynaha Kenya faktii hore uu ka meermeeray, balse markan waa uu ogolaaday. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in booliiska Kenya ay imika baadigoobayaan madaxweyne Lafta Gareen, waxaana xogtu tilmaamaysaa in Muqdisho la geenayo. Sida muuqato Madaxweyne Xasan Kenya waxa uu arkaa goobta fadhiga u ah mucaaradka waa halka lagala duulo. Kenyana wax badan ayuu u tanaasulayaa. Ma arrin shidaalka badda maxay Kenya ku bedelanaysaa lama soo oga. Madaxweynaha Kenya oo isaguba ka biyo diidanaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga ka dhamaade, haddana hadiiba maanta sumcaddii Kenya uu ku iibsanayo, Kenyana siyaasiyiinta Soomaalida iyaguse halkay baadigoobi doonaa haddii arrintan dhawowdo oo Lafta Gale lasoo jeebeeyo, Muqdisho la keeno, laga soo dejiyo? Xaalka siyaasiyiinta mucaaradka ee Kenya ku sugan iyaguna kabteeda ma aragta ay ka dhici doonto, way kala carari doonaan, sababtoo ahi dowladdii federaalku awood Muqdisho ka baxsan ayay yeelanaysaa, sababtoo ah dowladihii jaarka ahaa in cilaaqaad ay la samaysato. Haddaba Xasan haddii uu Kenya tegay oo uu imika Lafta Gareen kala soo hadlay oo iyaguna ay soo aqbaleen, socdaalka xiga waa Etoobiya, Addis Ababa, taas oo muuqato inuu dowladaha jaarka doonayo inay cilaaqaad toos ah ay wada yeeshaan. Kumanaan ciidanka Etoobiya ayuuna dalbanayaa, balse Etoobiya heshiiskaas maxay ku bedelanaysaa? Muuqaalada xiga ayaan kugu soo gudbinayaa warbixin arrintaas ku saabsan.
Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaaya keenay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uu uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay.
Oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horreeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye, waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha wax dastuurka noo ogol yahay? Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastaba muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho u galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada marka? Waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyay hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn, dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay shantii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway. Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah Inay iska casilayaan, maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn, cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan kusii socdo in Puntland la waayo? Aawi Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha, soo jidkaas kuma socoto. Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay, 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4-tii sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahanya in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo, yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow, talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhis?
Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormarisay? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaarka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaarkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codaynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo: amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabkiisa waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo: anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xageeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra'iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weeraraya oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos yay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, ama kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda.
Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin, hawsha uu ku dhex jiro uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisa dhammaaday, arrintaas ha ka dhabayn, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaaddo, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynuhu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas'uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadayaa, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas'uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan, laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno.
Annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanaya Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u heelan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan u soo diyaar garow. Wax kale lagaama rabo. La imow ajendahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horraysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay, annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adag aad ku jirtaan. Maciishadaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idinkiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno.
Walaalow, intaa sunnadaa ha naga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaali leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxaa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas wey intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weyn waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno. Shalayna annagaa ku wareejinay saan sheegay, kana xishoon mayno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku raahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.